Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan leh. Sidaa ujeediin, bariis aan inaba caadi ahayn ayaan kasoo tuurnay. Waxa aan hadda ku darayana waa sixin subag lo'aad oo saafiya oo sidaas yellow u ah, oo waxaan ku dhaca carafta bariiska awalow kal iyo laab u carfaay oo heel iyo adduunyo lagu soo kariyey, wax laga qaban karo male. Waa ku dhidhibcinaysaa halkaas qaada bisaana isticmaalaysaa. Waxaan ku dhahaa iska badinin kolestaroolka yuusan kugu kicin, laakiin wax laga qaban karo male, asxaabtida qaaliga eh. Qaadada waxaa rabaa inuu subaga ka baxo, maadaama subag badan ku dheganaa. Bariiskaasaas u dhedhex gelinaya. Asxaabtida qaaliga, gabar xanuunsan oo iska xaaladeeda alow alow ah baana la qadeynayso. Saas darteed bariiska waxyaabo badan ayaa hilibka iyo bariiskaba ka faa'iidi doontaan insha Allah. Qaybta dambo ayaad ku ogaaneysaan. Haddii aad ka hesho videoga, like garee, share garee, asxaabtaada la wadaag. Marka ugu dambeyso oo subaga aad ku darto, waxaa waaye waa dabooleysaa, dabkan waa ka damineysaa. Inta kale laakiin dabka waa kuu shidnaanaa. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dhees kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Maanta waxaan kasoo tuureynaa bariis aan inaba caadi ahayn iyo sida aan u karineyno maraqaas. Suu u karkaraa waa ujeedeen, maraqa aan indhihiina kusoo aragteen. Bariiskaas sidaasaa la rabaa, kal iyo laab maraqaasaa lagu karinaa, oo waxaan ku dhahay waxba laga qaban karin. Saliidaa kusoo shubay birtaawada. Birtaawada markaa saliida kusoo shubay, wax yaroo saliid oo aan aad u badnayn aan dhibac kusoo siiyey, maadaama maraqana uu subag leeyahay oo dufin yar ay korka ka saaran tahay, iyo hadhowna inaan rabno subag inaan ku darno. Saas darteed marka saliidda waa ku yareenay. Wax laga qaban karo ma lahan asxaabteyda. Basalaa haystaa, digiraa haystaa, qorfihii dheerdheeraaya haystaa, heelaa haystaa, bilow masalaa haystaa, maraq digaagaa haystaa. Cusbo ma ku daraa because maraqa ayaa cusbo fiican ii leh. Waa fahanteen amaleyna. Waana dhadhamina, haddaa u baahantaa waa ku darsanay, haddii aa u baahnina waa joojinaysaa. Laakiin maraqa hilibka waxaa fiican cusbo fiican inaad ku darto, oo hilibka markuu bislaanayo cusbadaas uu ku bislaado, sidii hilibkaaga uu u noqdo hilib dhanag leh. Marka maraqaas ayaa wuxuu ii leeyahay cusbo fiican. Saasaa maraq digaaga bis usoo qaatay, heelaa soo tumay, maxaa la dhahaa, bilow masalihii haystaa, garam masala ma isticmaalayay, videogaa ku arki doontaa. Basashiyaa kusoo daray. Basashaana rabaa inaan isku shiil shiilo xoogaa yar. Bariiskan waa idin tusayaa. Koobo asaan ka bilaabay, ma fahmaysiin? Bariiskaaba kowga horeba ka bilaabay. Suu u qalalan yahana waxaa rabaa inaa aragtaan insha Allah. Waa fahanteen umaleynaa. Marka basashaa isdhex gelinaya, marka waa arki doontaan videoga ku arkaysaan. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Haddii intaan yartaa aan ku darna aan ku darto, wax laga qaban kara male bariiska, waana simple way. Bariiska waa kanaa, caanamirkaana ku dhaqa hadaaye, waana kasaas u qalalay, meelaa iska dhigay. Markaa dhaqa kadib kooba asaa ka bilaabaybo, ma fahantay? Markuu iisii qalalay, biyihii dhan way ka hooreen. Soo marka basashi waa kaasaa, tartiiba isku shiishiilaya, bariiskan waa ku dhex shiilaya, waa kaasaa soo qaleel ah. Soo markaa jikada soo gasho oo bariiska inaa sameysa aa rabto, intaa waxaa dadalacayso, jarjarayso, tootoosinayso, kow bariiska dhaq. Markaa bariiska si fiican u dhaqdidne, baasta miirka le iskala dhig. Baasta miirka oo caadiga baastada biyaha si fiican ma uga baxaan. Haddii kuwaan aa haysato, kuwaan ku isticmaal, because kuwaan biyo dhan may sameynayo. Shukumaan yaraana korka ka saar, aasas u dul saaraysaa, biyaha dhan shukumaankaasaa dhuuqaayo. Soo marka basashii iyo bariiskii waa ujeedaa inay isdhex la egyihiin. Hadda waxaan kusoo darayaa waxaan oo dhan, iyo digirtii iyo qorfihii iyo maraq digaagii, heelkii iyo bilow masali. Maanta garam masale ma jiro, waa bilow masale. Bilow masalaha aad uu caraf badan yahay, saas darteeda ugu daraa. Wax walba garam masalaha inaan ku kariyaa jecla, laakiin bariiska bilow masalaha is the best. Saasay tahayna qof xanuunsana cuntada nala cunayso, wax toon iyo kabsar caleen la dhaho ma isticmaaleyna maanta, ama hilib ha ahaado ama bariis ha ahaado. Waa fahanteen umaleyna. Soo marka bariiska haddaada sidaan u karinin, uusan sas kuugu macaanaanin, oo waxaan ku dhahay faraha layska goosanin. Fiidiyoga mar la cunayaa codka saar waya asxaabe, waa lasoo xasuusanayaa siduu u macaanaa, ma fahante? Yaa qumbashidnaa haysanay, wax laga qaban karo ma laheen. Soo marka inaba caadi ma aha, waa isku shiilaysaa. Intaas markaa kusoo shubto.
Si fiicanna waa isku dhex gelinaysaa. Basbaas cagaara u tuma kartaa. Anaga basbaas qumbashidnaa haysanay, wax laga qaban karane ma lahan, wax laga qaban karo ma lahan asxaabtida qaaliga ah. Qorfahaasna markuu ku dhex bislaado bariiska dhan, caraf iyo heelkii aan kusoo shiilay, wallaahi bilaa, iyo xawaaji dhuudhuu, xawaajigii dubnaa oo bilow masalaha, wax laga qaban karo male, wax laga qaban karo ma lahan yaa. Marka aada u mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga ah. Soo dhadhawaada, waa kasaas isku dhexgeli, waana idiin sheekeynayaa processkan. Waxaan rabaa inaad si fiican ula socotaan, si fiican dee oo kal iyo laab ah inaad ula socotaanaan rabaa. Marka aada u mahadsantihiin. Saas isku dhexgeli waxa dhan, kadibna waxaa qabanaysaa markaa saas iskugu shiisho, dabkana ha kuu gaabnaado. Maraqyo karkaraya u dhiibi, ciyoob waa gursanaa, see ku dhah, ciyoob waa gursanaa maraqa, because isagaa karkaroo dhinaca kaluu saaran yahay. Videoga bilowgiisa ku aragteen intii aanan, maxaa la dhahaa, saliidda iyo birtaawadaba aan soo saaranin. Saasaa la rabaa marka maraqa inuu kuskugu karkaro. Maraqana asagaa cusbo fiican leh iyo maraq digaagii. Saasay tahay, waa dhadhaminaa. Bariiskan waa bariis furfur ah oo bisil haddane, because waxaa waaye inaba caadi maaha, biyihiisa waa kontarooli kartaa. Inuu furfur ahaado haddana jilacsanaado oo ilmahana kuu cunaan waaye. Saasay tahay, saasaa hadda ugu soo qiyaasaysaa. Haddaa rabto waa kusii dari kartaa oo wuxuu kuu noqonaya asi bajaq hore ma ka noqonayo bariiskan, bariisaan caadi ahayn waaye. Haddana waa kusoo dara biyo kale, maraq kale, saa ujeediin. Waa dhadhaminaya asxaabay, cusbadaan dhadhaminaa. Hadday cusbo u baahanta waa u celinaa, haddii kaleetana waa iska dhaafaa, ma fahanti? Maadaama laakiin maraqa dhanaan ahaa, cusbo dhan ma lagu daraayo, maraq digaagiyaa ku filan, wax lagu daraayo mala. Waa kaasaa, waa dhadhamiyey, okay waaye. Daboolka u dhiibayaa. Daboolka markaa u dhiibo, maadaama maraqa karkaraya, horuu ka gursanaya, waa kusoo laabanaysaa, dabkana waa u gaabinaysaa. Waa ujeedin ilaa hadda horuu kasii badbadooyaa. Daboolka markaa u dhiibay, waa kusoo laabtay asxaabteyda qaaliga ah. Bariiskii kal iyo laab, caraf maahane, qorfihii iyo wixii dhan isku dhiimeenaan ku dhahay, wax laga qaban kara male. Haddaad bariiskan saan u karinin, iska seexo yaa. Qoyaan qoyaanuu leeyahay, waa huurineynaa, dabkaa gaabineynaa, qaleel furfuruu noqonaa hadhow gugubkiisii adduunkiisa. Waxaa idinka iloobay team gugub soo qorayaa commentiga, waxba ha xishooninina dadka aniga asxaabteeda igu tiimka. I love you gugub, yaa, I love you gugub. Qaybta dambe ku ogaan doontaan bariiska I love you guguba ahe. Marka hadda maadaama isdhexgeliya bariiska iyo digirtii, waa okay, biyihii way ka dhamaadeen. Wax yaraa huurineynaa inuu qaleel noqdo oo qoyaan qoyaanka yaryarka uu ka baxo. Intuu qalalayo marka waxaa kusoo darayaa sabiibka. Sabiibka laba noocaa kusoo darayaa. Markaa kusoo dara labada nooc, waxaa waa ku daboola, waa ku huurinaa. Hadda noocaana kusoo daray, midka kaleetana waa midka oo brownka ah. Kan mid kalaa kasii madow oo hadda brownka ah kusoo shubaayo waa brownka midka ah, mid kalaa kasii jiro oo madow zaaid ah. Soo marka hadda labadan kalara isticmaalaya, because intuu waxaan rabaa oo bariiska huuraayo inuu iigu sii bariiska qalalayo wuu sii huurayaa. Sabiibkana markuu huuro waa barbararaa, daboolka u dhiibayaa. Soo waa kusoo laabanayna asxaabteena, saasuu u huuro, waa ujeediin, kal iyo laab. Waxaan rabaa inaan subag sixinoo saafiyii soo qaato, kadibna aan tartiib dhibac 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 ugu siiyo. Saasuu yellow u yahay subaga, waa pure saafi ah, wax laga qaban kara maleh, waa subag lo'aad, saa u fahantiin, oo sixintii oo saafiye. Saasaa dhibac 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 ugu siinaya. Halkaas qaadaa kugu filan, halkaas qaadaa isticmaaleysaa. Kal iyo laab waay, wax laga qaban kara maleh. Maadaama qaadada subag badan ku dhegan yahay, geesahan gelgelina, kuleelka wuu dhalaalaa subagii oo ka hara qaadada. Waa kaasaa. Haddaad bariiskan kasoo tuurin, bariisba ma cuninba, waa laysku dila asxaabteeda qaaliga. Gugub wuxuu yeeshay yaa oo waaliye waaliye gugubkiisa. Markaa guraya videoga qaybta hilibka aa ku arkaysaa. Hilibkina waa idin duuba, hiliba inaba caadi yihiina maanta sameysanay oo waxaan ku dhaha alfornaati eh, alfornaati ah. Videoga xiga insha Allah la soco qaybta hilibka iyo sidaa u sameeyey. Kal iyo laab, haddaa hilibkaas sameysataa ku dhahay yaa, waa yaabaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada ayaa noo balane.